Janaayo la isla tegaa sanadka cusub kowgiisa, labadiisa xataa lama dooranayo, dhamaadkiisa waxaa la dooranaya madaxweynaha. Laakiin Xasan Sheikhna ma soo noqonayo. Nin dhibkaa naga saaray Ilaahay hanoo keeno, waa ducaysanaynaa oo kheyr qaba. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow.
Marka aad leedahay oo kale doorashada ilaa sanada cusub ay ugu dhacaysaa dib, maxaa daliilood haysaa? Maxaa kuu muuqanaya?
Sababtaan kuu sheegayo waxa waaye, maantay wiigaaneta oo bisha 23da November ay tahay, laba qofood, saddex qofood keliya le lasoo saaray. Beri filinkaas ka socda meeshaan waxa waaye doorashada waa la hakinaa sidii UN-ka lacag looga helo. Waxaa isla socda UN-ka lacagtooda iyo doorashada inta la keenayo. Marka filinkaas mar horeetaan galnay, 8 milyan oo UN-ka ayaa loo gogol xaartay. Taas waa meel. Meesha labaad waxa waaye, culeyska ugu weyn oo laisku haysto waxa waaye, waxaa jira kuraas tiro badan oo dacwo ka taalo. Maraykanka warqaduu soo qoray, waa lala socdaa meelaha qaarkood xabadaha laisku tuurtuurayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin maxkamad la saaro, go-aan laga soo saaro. Go-aankaasi kabacdi markaas xildhibaanadii ninkii kursigii lilahi ku heli, ninkii kaleeto la kala saaro. Kabacdi markaasita la dhaariyo. Markii la dhaarsho, guddoomiyihii la dhaarsho, wixii ay waxismadaan, madaxweynihii loo gudbo. Adiga waxay kula tahay hal bil iyo bar iyo 2 bil inay qaadanayso ilaa Janaayo dhammaadkeeda. Haddaan statistically isxisaabiyo, halkaas way gaaraysaa sanadka cusub. Midda kaleeto aada hilmaamsaneen, annaga Soomaaliya waa nalala xakuma. Bisha December markii la gaaro, Christmasaa la dhahaa, Natalana af Talyaanigu dhahaa. Cadaan oo dhan oo na xakumaayo o dhan waxay ku laabanayaan Yurub iyo Maraykankiiyo hooyooyinkoodii waxoo xaasaskoodii u tegayaan. January markii la gaaro bilowgeeda horeetana waxa waaye feestadii carruurta. Intaas ma soo socdaan dadka lacagta dhiibayaan ilaa 15ka Janaayo. Waa dhib badnaanaysaa, inkastoo aanan jeclayn nimanka ajnabiga oo sheegta dimuqraasiyada ayaa inagu baraynaa. Waxaa ugu horeysa imaadaan waa 15ka January. Marka sanadka cusub ayaan ku faataxaysanaynaa madaxweyne cusub. Wax u socdaana shacabka Soomaaliya dhan ayaa la wada socda. Xamar waa kabitaalihii Soomaaliya, waa magaaladii madaxii maskaxdii Soomaaliya. Marka hadduu Xasan Sheekh isleeyahay adaa banooniga sidaa doonta ugu dheeli kartaa, arbitarayaal cusubaa kuusoo socdaan ku leenahay.
In laga guuleysto xildhibaan Kulaley, xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, maxaa micnaho ama fasiraado ay u sameynaysaa doorashada iyo cidda ku guuleysa?
Igama guuleysan moraal ahaan doorashada. Waxaan dhahay markaan arkay galdaajihii, markaan arkay nabadoonadii, markaan arkay ergadii, dacwaan qortaan dhahay, yaan lii codayninaan dhahay. Dacwadaasi waa inay soo taabataa meeshii laga rabay. Marka doorashada kuma jiraan dhahay, magacayga ha laga tirtiro, dacwaa ii socotee. Cabdibarre isaga weydiiya, wuuna ka hadlay idaacadaha. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, saaxiib.
Wax qarasha ma kaaga baxay tartankii aada waday?
Hal dollar oo musuq maasuqa ma dhiibin, $1 laaluusha ma dhiibin, $1na musuq maasuq iguma soo gelin intaan meesha joogay. Waxa ay ka yaabeen kaas waaye. Intaan joogayna 2012 waxaa dhacday, mataqaanaa, madaxweyne Cabdiweli Gaas inuu 3,000, waxaan dhaha waa ku codaynaya, laakiin 3000 kaama qaadanayo. Marka dhibkaasaa iska jiraa, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba iyo shaksiyadiisa.